Waalidka waxaa saaran mas'uuliyadda ilmaha uu dhalay inuu nafsi ahaan, caqli ahaan iyo jir ahaan iyo caafimaadkooda guud ahaan inuu ka fikiro. Inta badan waalidiinta waxay ka fikiraan jirkan kore, hadduu xanuunsado iyo haddii uu u baahan yahay baahiyaha ay ka mid tahay in cunno la siiyo oo ilmaha la quudiyo. Balse waxaa ka muhiimsan in ilmaha nafsi ahaan loo dhiso, oo ilmo nafsi ahaan u dhisan, caqligiisuna uu dhisan yahay, waxay keenaysaa inuu yacni soo kordhiyo wax badan oo waxtara oo waalidka iyo bulshadaba waxtara. Hase ahaatee, ilmo niyadiisa iyo nafsi ahaan u burbursan haba yaraatee wuxuu soo kordhin kara ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay waalidka inuu inta badan uu xoogga saaro si uu ilmaha nafsiyadkiisa u dhiso. Qiso ayaan idin wadaa. Mid ka mid ah waalidiin cunug ay dhaleen ayaa iskoolka laga soo ceeriyey. Marka waalidkii ayaa warqad loogu soo dhiibay, la yiri waalidkaaga u geey, hana kusoo noqon iskoolka. Warqaddii ayuu wuxuu u keenay hooyadii. Hooyadii warqaddii markay akhrisay way ooyday. Iyadoo ilmeynaysa ayay waxay ku tiri, waxaa iskoolka lagaga soo ceeriyey caqligaaga ayaa wuxuu ka sareeyaa levelka ay ardayda joogaan, sidaa darteed ma sii dhigan kartid, waxaana lagula taliyay inaa guriga wax kugu baro. Hooyadii juhdi badan bay ku bixisay ilmihii inuu sidii waxbarashada ugu faa'iidi lahaa. Waqti kadib hooyadii ayaa geeriyootay, ilmihiina wuxuu noqday mid ka mid ah dadka wax soo saarka adduunka qeyb weyn ka qaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo akhrinaya, baaraya waxyaalihii hooyadii ee ka tagtay, ayuu wuxuu ku arkay warqad ay ku qoran tahay "Qabi ayuu wiilkaagu waa qof qabi ah oo waxtar lahayn, sidaa darteed iskoolka ma sii dhigan karo, mana hana nagu soo celinin, gurigaaga ku hayso." Ninkii aad ayuu u ooyey, wuxuuna ahaa qof waxtar badan caalamka kusoo kordhiyey. Kelmad caan ah ayuu yiri, wuxuu yiri Edison magaciisa la oran jiray, wuxuu ahaa cunug yar oo qabi ah, wuxuuna hooyadii oo qof wanaagsan oo aada u heer saraysa ahayd u rogtay mid ka mid ah cabqariyiinta caalamka. Waalidka waxaa ka saaran mas'uuliyad ilmihiisa siduu ugu kordhin lahaa, u dhisi lahaa, u xoojin lahaa caqliga iyo maskaxda iyo garaadka iyo nafsiyaadka ilmaha. Sida uu xoog aan u saaran waalidiinta inta badan jirka, waxaana ka muhiimsan in gudaha ruux ahaan qofka uu dhisan yahay, taas oo keeni karta macnawiyaad badan ilmaha usoo kordhin karta, wax badanna uu ilmaha soo saar yeelan doono, faa'iidana uu yeelan doono waalidka iyo bulshadaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.